Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid.
Waan salaam asxaabi, sideetiin xaaladdiina ka warrama? Balse asxaabi, sheekada intayna bilaabin, waxaan idinka raba qof kasta magaalada uu joogo inuu commentiga kusoo qoro. Bilaabana sheekada. Sheekadeena horena waxay noogu joogday markii Aadam iisoo bandhigday inuu i guursado. Aniguna waqti badan waan fikariyey, kadib waxaan qaatay inuu Aadam ishukaansado, balse uusan i guursan. Hal sano ayaana kasoo wareegatay tan iyo wada xiriirkii aan wada dhiganay aniga iyo Aadam. Markaan xiriirka wada bilownay, maalin kasta noloshan waxaan ku bilaabi jirnay anagoo fariin isku dirayna. Kadibna waxaan isku aragnaa oo ku kulanaa shaqada. Markaas ayaan si wada jirna usoo aadnaa guriga. Dabadeedna wuu iga taga Aadam. Sidaas ayuuna sanad dhan ku dhammaaday. Ma diidin inaan jeclaa isaga, laakiin wuxuu ahaa dad cun. Taasina waa cilada keliya uu leeyahay isagu. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo fadhiya qolkayga jiifka oo daawanaya taleefankayga, ayaan waxaa arkay fariin ii soo dhacday. Markii aan fariinta furayna, waxaan arkay Aadam oo dhahaya: "Afnaan, waxaan kugu sugayaa beerta ka dambeysa gurigeena. Waxaana rabaa inaan kulanno oo aan isla hadalno oo aan ku arko adiga." Aadam ayaana wuxuu rabay inaan la hadlo. Aad ayaana ula yaabay nuxurka fariintiisa, maadaama mar dhow isku aragnay shaqada. Aniguna waxaan ugu jawaabay: "Waan imaanayaa gacal iyo mar dhow ayaana imaanayaa." Si degdeg ah ayaan dharkayga u beddelay. Fasaxna waxaan weydiistay waalidkay. Kadibna waalidkay way i fasaxeen, aniguna waxaan soo aaday dhankii beerta. Waxaana arkay Aadam oo fadhiya kuraasta beerta. Wejigiisana waxaa ka muuqday walwal aad u badan. "Aadam, maxaa kugu dhacay? Wejigaaga walwal ayaa igaga muuqdee." "Waa kuu sheegayaa gacalse, laakiin fadhiiso horta marka koowaad." Kadibna waan fadhiistay, wuxuuna yidhaahday: "Gacalise, waxaan marar badan kuu sheegay inaysan khalad ahayn inaan anigu vampire ahay. Hal sano ayaan isla joognay, mana sii adkeyn karo mar dambe. Waxaan rabaa inaan guursado oo aan wada dhisno qoys." Anigu marka hadalkaas maqlay waan neefsaday anigoo leh: "Anigana ma waxaad rabtaa inaad iga dhigto sidii vampire-ka oo kale? Sidee u noolaan doonaa? Mise iga yeeli doonaan waalidkayga inaan aroosay nin vampire ah?" Wuxuu yidhi: "Maya, kuma bedeli doono. Wax walbana sidii hore ayay ahaan doonaan. Sidaas ayaan isku guursan doonaa. Fadlan qaali, ogolow inaan ku guursado. Ma aqbali karo guurkaaga, waana kaa baqayaa anigu." Wuxuu yidhi: "Ha welwelin, mar walba waan kula jiri doonaa." Anigu waxaan ruxay madaxa, dabadeedna waan soconnay ilaa aan ka gaarnay gurigaygii. Intii aan jidka oo dhan soo maraynayna wuxuu igu qancinayay inaan ka ogolaado guurkiisa, wuxuuna ii sheegayay inaan ka qoomamayn doono haddaan guursan isaga. Maalintii xigtay markii la gaaray, waxaan ku toosay codka hooyaday oo dhahaysa: "Kac gabadheedii, hurdada ka kac, waa lagu soo doonanayaa ee diyaari guriga, guri wasakh ayaa nagula imaane, martiduna yaysan nala yaabin ee hurdada kac gabadheedii oo xaafadda diyaari." Aniguna hurdada ayaan ka kacay, waxaana bilaabay diyaarinta guriga. Dhar cusub ayaana lay keenay, waana xirtay. Aniguna waan isdiyaariyey. Aad ayaan ula yaabay in xilligaas keligiis uu yimaaday, uusan waalidkiis soo wadan. Aabbahay ayaana weydiiyey: "Xaggee bay ku sugan yihiin qoyskaagu, wiilkaygiiyow?" Aadam wuxuu yidhaahday: "Aabba iyo hooyo way dhinteen, aniguna ma lihi wax walaalo ah. Qaraabada inteeda kalena meel fog ayay degan yihiin oo magaalada aan ahayn magaalo kale ayayna degan yihiin. Sidaas darteedna keligay ayaa soo tegay, qaraabada kalena ma imaan karin oo mashquul ayay ahaayeen, deegaankuna deegaanka waa ka fog yahay." Kadibna aabbahay madax ayuu ruxay isagoo murugaysan. Aniguna waan la yaabay hadalkiisa, balse waan iska dhaafay arrintaas. Aadam ayaana sii watay hadalkiisa: "Adeer, aniguna waxaan rabaa inaan guursado gabadhaada Afnaan, waana jeclahay iyada, jacayl xad dhaaf ayaana u qaaday. Adeer, wax walba oo farxadeeda ku jirdhana waan u samayn doonaa. Wiilkaygiiyo, hadday sidaas tahay oo aad gabadheeda ka farxin kadhid, wax kastoo ay rabtana aad siin kadhid, gabadheeda waan ku siiyey." Aabbahay ayaa dhaloola caddeeyey, wuxuuna ogolaaday inuu arooska dhaco dhammaadka bishan. Bishii ayaa si degdeg ah u dhammaatay, waana isguursanay aniga iyo Aadam. Waxaana u guurnay gurigeena cusub. Aniguna halkaas ayaan u maleynayay in noloshaydu ay ku buuxsami doonto, aana heli doono jacayl iyo nabad. Balse 2 maalmood kadib guurkeena, waxaan ku toosay albaabka gurigeena oo la garaacayo. Kadibna anigu waxaan soo aaday dhanka albaabka si aan u furo albaabka. Markii aan furay albaabkana, waxaa arkay nin dhalinyaro ah. Markuu i arkayna uu dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhaahday: "Aadam ma joogaa?" Dabadeedna wuxuu bilaabay inuu gudaha soo galo. Aniguna waxaan bilaabay inaan ku qayliyo ninkii anigoo dhahaya: "Kumaa tahay adigu? Gabaray Aadam xagee buu joogaa? Qolkee buu ku jiraa? Qolka saddexaad buu ku jiraa mise qolka afraad?" Kadibna Aadam ayaa qolkiisa kasoo baxay isagoo ordaya. Markuu arkay ninkii ayuu naxay, wuxuuna yidhaa: "War Faarax, xagee baa ka dhacday? Waan ku waayee." Ninkii ayaana wuxuu bilaabay inuu qoslo. "Meeshaan ka dhacay iska daayo nacasiyo, maxaad iigu yeeri weyday? Arooskaaga waa imaan lahaayee." "Faarax, isdeji, yaa og guurkayga adiga mooyaane?" Joseph ayaa neebsaday, wuxuuna yidhaahday: "Qof walba wuu ogaaday inaad guursatay, aniguna markaan maqlay adiga ayaan ku imid si aan kuugu digo." Markuu hadalkaa maqlay Aadam, wuxuu bilaabay inuu qayliyo: "Sidee bay ku ogaadeen arooskayga? Sidee?" Indhihiisu waxay noqdeen casaan. Faarax ayaa yidhaahday: "Way ku daba joogeen, adiguna si dhib badan ayaad halkan ku timaaday. Dadkaasna waxay rabeen inay ku dilaan, aniguna waxaan kugu imaaday inaan kuu digo. Si degdeg ah meeshan laga taga. Ogowna, xaaskaaga ma cafin doonaan, iyadana way dili doonaan." Aadam ayaana isoo eegay, wuxuuna yidhaahday: "Way awoodaan, laakiin ma samayn karaan." Faarax ayaa si degdeg ah u yidhaahday: "Haddii aan dadka iska celin, waxaad hor istaagi doontaa aabbaha, aabbaha ayaana lagu horgeyn doonaa."
Aadam ayaa u ekaaday mid aad u yaaban, wuxuuna yidhaahday, "Aabbahay lama horgeyn doono, adiguna aad ayaad u mahadsan tahay Faarax, haddana iska bax." Faaraxna madaxa ayuu ruxay, si degdeg ah ayuuna u dhaqaaqay. Aniguna waan eegay anigoo aan fahmin waxa uu mar kale iga qarinayo. Aadam, waxaad ii sheegtaa waxaad iga qarinaysid. Balse isagu iga aamusay, iima uusan jawaabin. Aniguna si degdeg ah ayaan qolkayga u aaday, waxaana bilaabay inaan boorsadayda diyaarsado. Wuxuuna igu yiraahday Aadam, "Maxaad samaynaysaa?" Waxaan ku yiraahday, "Ma sii wadi karo noloshan ah inaan nin beenaale ah la noolaado. Waxaana ka qoomameynayaa inaan aqbalay guurkaaga." Aadam ayaa yiraahday, "Gacalis waan kuu sheegayaa, laakiin ima rumaysanaysid." Aniguna waxaan ku iraahday, "Waxaan rabaa inaan ku ilaaliyo, waana ku jeclahay, adiguna meel ma aadaysid. Balse adigu waxaad iga qarinaysaa sir xun oo aad haysid, ma ii sheegaysaa mise waan kaa tagaa?" Aadam ayaana neefsaday isagoo leh, "Dagaal ayaan bilaabi doonaa, mana aqaan natiijadiisa, mana aqaan goorta uu dhammaan doono." Waxaan ku iraahday, "Dagaal noocee ayaan qaadi doonaa?" Waa dagaal igala dhexeeya aniga iyo qoyskayga. Oo maxay sidaasoo dhan kugula dagaalayaan? Soo wiilkoodii ma tihid? Wuxuu igu yidhaahday, "Ayagu ma rabaan in aan arooso gabar qabiil kale ah, waxayna rabaan qabiilkooda oo keliya inaan arooso. Haddana waxyaabaheena noo diyaari, meeshan ayaan ka tegi doonaa waana ka carari doonaa, ayaga ayaa meelahan ka dhowe." Kadibna alaabteena ayaan diyaarsanay, waxaana kasoo baxnay gurigeena. Markaan saa uga soo baxayna waxaan aragnay nin horteena taagan. Kadibna Aadam ayaa horteeda istaagay, wuxuuna igu yidhaahday, "Qolka gal oo albaabka xiro, si fiican oo xiro albaabka." Ninkii ayaa qoslay, wuxuuna yidhaahday, "Aniga miyaan laga doonayn inaan isbaranno xaaskaaga, wiilkaygiiyow?" Aadam ayaa si qabow u eegay, wuxuuna yidhaahday, "Anigu ma ihi wiilkaaga, taasna niyadaada ka saar." Aabbihii ayaa si adag u yidhaahday, "Waxaad tahay wiilkaygii, balse waad igu caasisay oo waxaad noqotay caasi waalideyn. Adiguna waad ogtahay ficilada aad samaysay cawaaqib xumada ka dhalan kardha." Aabbihii ayaa ii soo dhawaaday isagoo leh, "Dhiiggeedu wuxuu leeyahay ur macaan. Aabe marka joog, marka waa ku jeclahe." Indhaha Aadam ayaa bilaabay inay casaadaan. Aabbihii ayaana istaagay, balse Aadam ayaa si xoog leh u tuuray aabbihii. Aabbihii ayaana wuxuu bilaabay inuu qoslo isagoo leh, "Waad ii xoogaysatay miyaa? Balse igama xoog badnayd markaan. Wiil xun oo aan dhalay ayaa tahaye." Kadib si xoog leh ayuu caloosha ugu dhuftay Aadam ilaa uu dhulka ku dhacay. Aabbihii ayaa u soo dhawaaday wiilkiisii, wuxuuna ag fadhiistay wiilkii isagoo si degan u leh,
"Wiilkaygiiyow, gabadhan iska fur, adiguna noo soo laabo oo qabiilkeena ku soo biir." Aadam ayaa qayliyay, "Taas ma dhici doonto aabe." Aabbihii ayaa yidhi, "Haddii ay sidaas dhicin, noloshaadu waxay noqon doontaa mid cadaab ah. Waxaan ku siinayaa hal maalin oo keliya si aad uga fikirto arrinkan." Aabbihii ayaa baxay, wuxuuna xiray albaabka guriga. Aniguna waxaan caawiyay Aadam si uu dhulka uga kaco, anigoo leh, "Maxaan samayn doonaa Aadam?" Wuxuu yidhaahday Aadam, "Aabe wuxuu ii soo bandhigay inaan adiga ku furo, si kalena oo arrinta lagu xallin kara ma leh." Maya Aadam, wax walba way hagaagi doonaan. Aadam ayaa isagoo qaylinaya, indhihiisuna casaan ay noqdeen, ayaa wuxuu yidhaahday, "Waxba ma hagaagi doonaan, mana awoodi karo inaan ku furo adiga." Kadibna Aadam ayaa hab i siiyey, wuxuuna yidhaahday, "Gacalis, aad ayaan u cabsanayaa, mana doonayo inaan adiga ku furo." Ha baqin gacaliya, wax kasta way fiicnaan doonaan oo way hagaagi doonaan. Wuxuu xiray indhihiisa, ilkihiisa fiiqfiiqnaa ayuuna la soo baxay. Markaas ayuu bilaabay inuu dhiigayga cabo. Waxaana dareemay jirkayga oo danqanaya, neefteeduna way sii kordhaysay ilaa aan miyir beelay. Markii aan toosay waxaan arkay isagoo fadhiya kursi yaalla qolka jiifka. Aadamna aad ayuu u murugaysnaa, wuuna ii dhoola caddeynayay. Waxaana ku idhaahday, "Waan fiicanahay anigu, inkastoo aan dareemay madax wareer yar, haddana tan way wanaagsan tahay."
2 maalmood kadibna aabbihii Aadam ayaa yimaaday. Aadam ayaan u sheegay inaan anigu xanuunsanahay oo aan uur leeyahay.
Markuu Aadam aabihiis hadalkaas maqlayna hab ayuu i siiyey, wuuna iska kay cafiyey. Go'aankiisii ahaa in lay furana wuu ka laabtay, oo wiilkiisa wuxuu kula taliyey inuu weligiis i qabo oo uusan i furin. Aadam ayaana aabihii uga mahadceliyey go'aanka uu qaatay oo ahaa mid fiican. Aniguna aad ayaan u farxay. Asxaabii, sheekadeena intaas ayay ku dhammaatay oo qayb kale ma lahan. Waxaana rabaa muuqaalkan inaad gaarsiisaan 1000 like. Haddii aad gaarsiin weydaanna lagama yaabo inaan video kale soo dhigo. Aad ayaan u mahadsantihiin, waana sii salaamaya maadaama aad muuqaalkii hore aad gaarsiiseen 200 oo like.